Waxaliya waxaan ku jawaaba ma aqaani kowdhaha, idinkale usoo jawaaba. Ma waxaa rabtay anoo diif i hayso?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idinaati baa kheerta qaaliga megastuga dacaleysaa ka joogtaan. Waa walaakin alabraawil bilood ile soo dhawaada. Wax dhinacayga fadhida walaasha Yasmin Aleeye. Waxaa maalmahan bartu ku yara mashquulsaneen walaasheen Laki Cabdi Muuse Laki Show iyo odaygeeda Cabdirasaaq oo isaga laftigiisana nin iyo gabadhi oo isku xaalade. Xaaladooda aad u cakiran tahay, aadna u xanuunsanaysa, duco badanna u baahan. Markaa usoo duceeya insha Allah in Ilaahay qalliinkaana ka badbaadiyo. Duco badanna insha Allah iyada idii warrami doonto hadduu Ilaahay soo nabad celiyo, ay soo nabad kacdo.
Insha Allah.
Insha Allah hadduu Alla yidhaahdo.
Usoo
Taasina waa naga soo gaadhsiin inaan soo gaadhsiinayn walaashin xanuunsanayso. Oka ducadu waa xaggeena insha Allah. Maanta waxaan doonaynay bartan horta ma kuwaad inaan idiga war idiga dabageyno safarka Hodan Online ee magaalada Hargeysa.
Kusoo aadan Hargeysa iyo meelo badan.
Hargeysa Kusoo aadantay. Marka waxaan leenahay sidaasaan kugu soo dhaweynay iminka muuqaalkan sidaas soo dhaweyn ku yiba soo dhawow.
May waan soo
Waabay nala joogtaaba. Maasha Allah. Waxaa jira muuqaala ay TikTokteeda soo gelisay dadkuna iska fani yihiin
Sida
oo ay si dareen leh ama si yaab leh ay xitaa intay ka falceli kari weyday tiri bal bulshadaanu daynaya. Bal waxaan u baahannahay kaana inaan yara daawano si uga falcelin lahayn, bal idinka aragtidiinana aan aragno, idigana dee socodsiino inay inateena ku saadantay magaalada Hargeysa hadduu Ilaahay yidhaah.
Hadda Alla dhaa.
Iminka waxay joogtaa Etoobiya.
Iyo meelo badan oo sii marayso.
Adiis ma aha, Jigjiga ma aha, Diridhaba waa reer Diridhaba.
Masha
Hodan Online. Marka waxaan maxaad ku tilmaami kartaa soo dhaweynteeda?
Wallahi Horta de waa gabadh Soomaaliyeed.
Marka dadkii aynu soo dhaweyn jirnay xaggooda laga eega iyadana.
Horta waa gabadh Soomaaliyeed, waa gabadhan aad u jecelnahay, waa gabadh aad baraha bulshada looga jecel yahay, annaguna aanu jecelnahay. Soo dhaweyn ka qiimo badan soo dhaweynadii hore ayay noqon doontaa insha Allah. Waanaan kusoo dhaweynaa magaalada Hargeysa. Madaxay noo saarantay, madaxa meel ka sareyso la saaraa qof miyuu jira?
Ma jiro, never.
Madaxa ayay noo saarantay walaashahooda Online. Waxaan leenahay kusoo dhow magaalada Hargeysa. Kule waa loo soo kala horreeya, lama kala lahunay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Markaa soo dhow baan leenahay.
Every person kasta, cid kastoonu sheegaaba waxay bogaadinayaan in ay tahay qofkii ama shaqsigii ugu mudnaa.
In la soo
Dad kasta dad wada mudan bay ahaayeen noo wada yimi, laakiin qofkii ugu mudnaa ee haddii Hargeysa timaado macnaha qof kastaaba agteeda qiimo gaara ama qiimo weyn buu ka leeyahay.
Aad u Aad u
Ayada laftigeeda anna waan u sheegay Hodan Online, waxaan ku yidhi dadki intay imanayeen iminkana kale ka leeyahay waa qof intay dadku imanayeen intii dad ay yimi qofkii iigu qiimaha badnaa weeyaan. Macnaha waa qof aan aad u jeclahay, qof dadnimadeeda jeclahay, waa qof jawi bedelasho iyo weji cusub iyo magaranaysaa
Iyo inay jawi kusoo bedelato, safaradan ay gelayso.
jawi cusub inay magaranaysaa ay u timi, dadkeedana inay soo wada booqato u timi, ay soo dhex gasho daba in badan ay ka maqnayd.
Barato. Aad u
Soo dhowow waan ku leenahay annagana intaa ayay ka badanba waad nagala kulmi doontaa insha Allah. Midaan dadkii hore xitaa aanay nagala kulmin baad nagala kulmi doontaa.
Masha Allah.
Qiimo iyo sharafad agteeda ka mudan tahay.
Iyo karaamo.
Iyo karaamo oo ku kaa dadkuna aad bay wada jecel yihiin. Waxaan filayaa idinka laftigiinana bal reer Hargeysa waxaan leeyahay inta dad soo dhaweynayna Hodan Online cid ka mudan oo ka inooga qiimo badan, inoogaga culus hadday jirto soo qora oo ina soo martay cawlo indhahaas ku haysaa indhaha.
Aad wallaahi, aad Ismuujiya maanta. Ma jirto. Ma jirto.
Haddii kalena hay soo cumaamada baan leeyahay.
Maya, anaa ku jawaabayo kaaga mida moogta.
Haye.
Horta dee ma jirto gabadh la mid ah oo micnaha amba dumar nimo intiin dumar soo dhaweyn, dhowr dumar aan soo dhaweynay, waa gabadha inaga mudnayd. Gabadhana waa gabadh laga jecel social media, bulshada Soomaaliyeed jeceshahay. Waxaan leenahay walaashay soo dhawow, waana la soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay asxaabta hal abraacul bilaahi Hargeysa joogtowna oo dee maanta madaarka isku kankan.
Iyo tiimi iyo Yasmin iyo tiim reer Hargeysa oo dhanba hoygii soo dhaweynta iyo dadnimada.
Haa, ma isku Markaas muuqaalkani aan isla daawano.
Waxaliya waxaan ku jawaaba ma aqaani kowdhaha, idinkale usoo jawaaba. Ma waxaa rabtay anoo diif i hayso, tacbaano, naftu iga dhacayso, yaa dulufa maaragtay inay aragti ma dhacayso, never. Cause kii iga dhintaaba igula dardaarmay, dhihi jira haddaad gaajoonaysa xataa dharka armaajadaada ugu qurxan xidho.
Waa hagaag.
Sheekh Saacad, in yar baan ku tusayaa. Qoraalka waxaa ku qornayd, saad arkaysaan, maxay ahaaday, gabadhii ama asay loogu qurux badan yahay. Kelmadda iyada laftigeedu way ku qosashay. Ka Sheekh Saacad, maad ku qoslayd mise waad ka cadhoon lahayd adigu?
Wallaahi horta dee micnaha horta ma caayin qofku.
Intaas.
Laakiin micnaha
Asaydu de horta dii laga doonayo waa xaalad Adag weeye.
adag. Wallahi waa run.
Asay macnaha haddii la doonayo xaaladda adag marka laga yimaadana xaalad bay ku timaadaa, waana dhar la xidho.
Waa run.
Marka iyadu kolley qofka haddii xagga wanaagsan wax ka eegno, kama hadlaysa xaaladda, dharkay ka hadlaysaa. Macnaha asay dad maqasho waa geeri, waxaana dareemaysaa hadda dhar isku eeg aad aragto. Marka dharkaa isku eeg ood ku qurux badantii un baan ugu dareemayo. Waana sababtay ugu qosashay, bulshadaan u daynayaa bay tiri. Anna marka waxaan u arkaa xagga wanaagsan haddaan u eego inay leedahay dharka isku eeg eeg waa ku qurux badanta.
Ha, micnaha Hodan Online inay dharka isku eeg ku qurux badanta. Marka si loo eegana micnaha qof asay sida, micnaha waa qof sida.
In xaraga laga aade aad ula timaado may hayn. Waa xaragoonaysaa ma
Waaba qurux badantan ku tahay inta Allah ku fududay dee sidaas aad sidid.
Aad iyo aad. Marka qoraalka ma nin baa soo qoray qortay mise gabadh baa soo qortay?
Gabadh.
Haweeney waxaa ma fahansana soma.
Horta gabadh waa soo qortay soma qoraa.
Dee me bal qoraalka waa kan weyn eegaynaabe. Macnaha haddii aad istiraado qiyaas ereygaas, ma nin buu ka iman karaa mise gabadh ka iman karaa?
Gabadh baan
Gabadh buu ka iman karaa. Waaye ereyadaasi nin ma ka suurtoobi karaa?
Ninku eeg, waxaa dhici karta moogta, eeg, ninka raggii markuu qof uu arko qeyraysan oo kale digashada ma yaqaan.
Laakiin dumarku isku digtaan baa leedahay.
Dumarka wax walbo la fududyiin.
Mid alla xataa kaftankaas kala fudud iyagu waxaad leedahay macnaha.
Iyadu wax Laftigeeda waa dhici karta inaanay inantaas u jeedin kaftan aanay uga jeedin amba wax xun uga jeedin, laakiin haddana ereygu waa laba micno samaynaya.
Waan kugu qaadanayna.
Maxaa dhacay?
Dee waan kugu qaadanayna, macnaha dee inaad annagii dee na amaantay ood leedahay waxaan rag kama suurtoodo.
Wallahi hadduu isaga nin raga yahayna, macnaha bar baa xamdaa.
Taana waa kugu qaadanayna. Reer Burcaa sheegay, waxay yidhaahdeen barhbaa xamdaa.
Horta wallahi waa serious, eeg walaa dhegeyso, horta waa serious. Hadduu nin yahay, horta eeg, hadduu nin yahay maad aragto, wallahi nin de inuu gabadh quruxdeeda iyo waxa iyadoo geerisan taxasuustaalo ka idhaahdo waaba dee boolshidnimo.
Halkii ugu xumay.
Haa, hadday gabadh dumara tahayna, gabadha dumarkii eeg, macnaha waxyaaba waxay u arkaysa hadday doonto hadalka ay tirinantaas inay wanaag u arkaysa macquula, laakiin kamay fikirin macnaha wanaagii maxaa macnaha feedback ka soo noqon kara.
Maalmo dhow waxaa jirta kelmad aynu ka hadlayno oo tiraahda bii taabo ama bii riix. Fikir ka fiican baan hayaa. Waxaan jeclaysan lahaa inta asxaabeena maqlaysa inay meelaha ku qorqoraan shantii salaadood ma tukatay. Qofkii garanaysa, qofkii aan tukan karmatiga ama ku arko ee iimaan kale culays buu dareemaya. Marka taasa ka qiimo badan. Marka markasta isku daya waxa wanaagsan qofkiina faa'iido u ah, xag mar kasto dhinac loo qaadaba xagga wanaagsan u badanaya.
Amba Amba nabiga ku sali calayhi salaatu wasalaam.
Garanaysaa? Saas, rasuulkana waa lagu mar kasta oo rasuulka la isxasuusiyana sala allahu alay wasalam oo aad bay wanaagsantay.
Mar kasta qofka
Marka waxyaabahaasoo kale ku mashquula, waxyaabahaasoo kale badanaa sameeya ficilada noocaasa.
Commentigana ha noqdo commentiga ugu badan ee nabiga calayhi salaatu lagu xuso.
Sala allahu alayhi wasalam, maadaama aynu kusoo hadal qaadnay muuqaalka sala allahu alayhi wasalam. Si kasta ay ahaataba, horta aad baan idiin wada jecelnahay, guulaystaan idin leenahay. Saad muuqaal kale bartaan aad uga jeedaana, Hodan waxay joogtaa Etoobiya. Kolley albaab ma garanaysaa rinjiyo yaro cagcagaaranoo ee xoqxoqan dad aragtaba waa dhulkii Afrika weeye. Albaab kastoo quraarado muraayada dad aragtay gidaar la baalasheeyena oo Yurub baan isleeyahay. Marka qof walba dhulkiisa dee qurux iyo wanaag ka dhiga. Marka inaguna dad iska ma garanaysaa iska tabaalaysan bay wadanay Soomaali Maxamed meel kastay joogtaba.
Qalbiga
Innagaana isku wacan, qabyaaladan inagu wacan. Ilaahay khaatimada khayr inagu khatimo.
Wallahi.
Kuwii dalkooda iyo dhulkooda dhistana Allah inaga dhigo. Hodan Allah inaan leenahay oo kusoo dhaweynaa walaal qaali. Insha Allah waxaan ka war sugaynaaba markaad tiraahdo waaniga waa timiye oo Alla waa ku nabad keenaye, markaad tiraahdo waanigaa soo socda, saasaan kugu qaadayna intaan Hareeraha iyo hareeraha saa u qabano ayaan orana ku soo bood bug, markaasaan orana ku sii daaya dhuuc, masaa kuna waa ciiddaadii ka dheragtay.
Aad weyn. Aad weyn.
Wax kalaad filaysay sooma? Dagaal baad filaysay inaan ku qaadaya. Waayahay, aad baan idiin jecel lahay dhammaantiinba. Maxaad sii leedahay asxaabta ugu dambeyn?
Aad baan idin salaamay asxaabta kala duwan meel kastoo joogtaan. Waxaan leenahay kaliya laab anagii Cawil bilaa anagu maanta gaadhii baanu ka dhex hadlaynaa. Koley markaan gaari ka dhex hadal kalood baratay hoy buu noqday ninkane. Wuxuu idin dareensiinay anaa idin sheegaya.
Waxaan xasuustay, taqaanaa.
Wuxuu idin dareensiinay inuu gaadhi iibsaday.
Maya, waxaan xasuusta taqaanaa markaan gaarigii waxa arko. Cidda xasuustay sheega horta, maxaa xasuusataan idinku? Adna xasuusataa?
Anu darawalkii khaaska.
Anna waxaan xasuusta taqaanaa haddaan gaadhiba arkay wax ku dhex duubaysa. Reer Garoowe, aad baa u mahadsantihiin, aad baan idin wada salaamaya. Youtubada reer Garoowe dhammaantiin baan leeyahay magaciina iyo muuqiinuba ha wada jiro. Bye bye.